Ama tan kale, sanadka anigoo Mombaasa joogaan gabay tiriyey oo anigoo Raxweyn ah gabay maxaa tiriya tiriyey. Waxa weeye Sheekh Shariifa wuxuu soo tiriyey Mukhtaar Robow niman intuu tiriyey kulli mufsidiin waaye, diintay ka baxeen inta waay. Isagaa lagu soo celiyey Sheekh Shariif, waxaa la yidhi isagana muslim maaha, gaal weeye, halkaa murtid waay. Waxaan idhi baddaan diglaynaysa, hawadaan diflaynaysa, daruuraha cirka mari, rabbigii daadihinayow, diintii rabbi soo dejiyey ninba taydii yiri, rabbi wadaan tale ku seegaynay, tubta toosan ugu toosiyaan. Waxaan ku dhashay magaalada Baardheere la yidhahdo 1906-dii, anigoo si lama filaan ah maaragtay waxaa liigu dhiibay mas-uuliyadda leegada. Ma tegin reer Jaamac, ma tegin, been ma sheegayo. Saan ahaa af Soomaaliga dadkii oo soo qora la yidhi meelahaasaan weli afrax weyn iyo sanadkii ugu horreeyey aan qabanay waxaana lagu bilaabay oo anigoo ganacsiyan galay, anigoo ganacsi ku jira waxaana lagu bilaabay dawladdii waxaa dhalatay Maxamed Siyaad, guddoomiye tuulaa lii magacaabay. Waan ka soo baxay, beelan noqday. Waxaa igu soo xigay Maxamed Siyaad inuu ii magacaabo, dadkii meesha loo magacaabaan ka mid ahaa oo guddoomiye degmo. Marka dagaaladii oo sokeeyaa bilowday, dhibaatadii meesha ka dhacday, aididaa qabsaday Baydhabo. Markii Baydhabo uu qabsaday, aniga habeen 9 saacna la soo galay, 2-dii saacan magaaladan ka baxay, 6-dii saac Baar Dheeraan joogay. Dad badan aa ku dhintay, heblow wax la dhahay ma dad badan, yarkii oo reer Boqolor ahaa SDM la baxay, ninkii Ibraahim ee la dhashay dagaaladii oo waxaa kusoo dhintay oo ninkii Sheekh Ibraahimkan hadda maaragtay sarta leh walaalkiisa waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo maaragta. Wallahi annakana ma yaraysan, nin weli dhibkiisa waa badnaa leh. 78 suwas la imaado, baabuur kale aan ku jirin oo Baydhabo la imaado, annakana ninkii ugu badana aa ka wadan oo ku dhimatay Baydhabo. Hal guri keligiisa 50 nin lagu guri. Waxaa lagu asaasay tuulo oo Berdaala korkeeda ku taala, Jafay la yidhaahdo, duur ah. Marka ninkii la dhihi jiray Cali Mahadi, ninka rasaas meesheeda ka soo qaaday anigu ahaa. Waxay qabatay RRA midda maanta lagu fadhiyo 61-gaaba iyadaa qabatay. Annaka markii aan tagnay Sodra waxaana la yidhi minority way Raxweyn. Markii laakiin dhiigga batay oo nin weli been inay noqotay oo aan maaragtay aan dhiiggayna daatay meel weli la maray in arrinta taas ahayna la horta meeshay ka bilaabatay maanta ee sinaanta aan sinay waxaa keenay RRA. Marka yaa keenay? RRA keentay, ma la keenin, iskama imaanin. Burburka waxa keenay waxa weeye dawlada ajnabina waana heleen, Etoobiyadina dhistay nafteeda burburka qeybay ku lahayd. Labadan gooniya loola shooriyay, waxaa la yidhi idinka meesha idin dhiibaynaaye Shaarguud ku dhuftaa la yidhi. Shaarguudna waxaa la yidhi labadan cilmi la'aanta fiji Shaarguud wax ka sheegaa la yidhi. Ani Digil Mirifle waxba kama sheegayan, nooceeda ma rabo. Shalay wadaninimo kasoo shaqeeya, haddana wadana xumo kama shaqeynayo, ma gelayan. Saddexdoodii waa la wareysay. Aniga markaan inta joogay dada anta ka maqanaa oo laga fiijiyey dalkan yaa joogay. Waxaan sameeyey maslaxa oo ulmaaudiin wadato oo maaragtay Robowgu hataa waa ku jiray dadkii ulmadii markaas wax maslahaynaysa. Nin hadda dhintay oo Allah u naaristay luwaay ahaa oo la dhihi jiray Sheekh Ibraahim Mayluwa ku jiray. Ninkaana odaygan garka weynaa oo isagana la dhihi jiray. Waxay ugu farax badnayd markii oo maaragtay gurigayna nalaga saaray, Digil Miriflaba gurigayna nalaga saaray, oon gurigayna kusoo noqonay, maalin iiga farax badnayd ma jirin. Ilaahay idankiis, Ilaahay baa qur-aankiis ku sheegay ina macal usri yusran waay, in Ilaahay bedelna siiyo lagama sabro. Marka aan iska dayno hebel waxba nooma noqonayo, aan iska dayno, ninba maalintiis hala fiiriyo. Hasana 4 sanaa loo qabtay, 4-taa sana ha dhamaysto. Waxaana leeyahay dadka berkiisa Allaha soo toosiy, wax kale ma dhahay. Faroole iyo waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo maaragtay ninka Kismaayo madaxweynean ka noqonaa lahaa Axmedoobe, Allaha toosiyo. Soomaalinimo waxa idin dhaamo male. Waxaan leenahay soomaalinimadiin iyo odaynimadiin ha lagu faa'iido, yaana Soomaali kala goynin oo dhibaato u abuurin. Dibidaha dadka ka caytamahayna waxaan leeyahay dalkii baad ka maqan tihiin, maxaad noo caynaysa? Ummadda Soomaaliyeed midnimaha lagu dadaalo, ma aragtay, midnimaha lagu dadaalo, midnimo Soomaaliyeed ha la raadiyo. Hataa kuwan duurka ku jiro wixii loo heli kara maslaha la galo oo hala maslaheeyo. Yaan la dhihin ninkii Shabaab ahoo Soomaali u dhashay walaalkaa wey dalku kula leeyahy nooceeda. Waxaan qabaa aniga in maslahadooda la galo. Kuwan lacagta Amerikaan saaray ha laga qaado. Sababta waxay tahay waxba ma keenayso in oo lacag la saaray, waxba ma keenayo. Marka waxaan qabaa ninkiiba ogol wadahadal, Soomaalinimo ogol nooceeda wey. Ani Xasanna halasii daayaan dhihi lahaa.
Sababta waxay tahay dad badanaa kusoo jiidin lahay, laakiin haddii kan aday qaabtaan kuwii kale ma imaanayaan. Aniga fikradaan qabaa taas ah, Soomaalinima hala raadiyo. Soomaalina maxaa lagu raadin karaa? Kuwan walaalahayna nafteeda duur ku jiro aan soo dhaweyn.